Tawakal Karman oo ah samafalo ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada, horeyna ugu guuleysatay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace, ayaa maanta soo gaartay magaalada Muqdisho kadib markii casuumaad rasmi ah ka heshay marwada madaxweynaha Saare Cumar Xasan. Markii ay soo cagadhigatay diyaaraddii siday Tawakal Karman iyo wafdigeeda ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka kala tirsan labada gole ee dowladda, ururka haweenka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka socday xafiiska marwada madaxweynaha Marwe Sahre Indhayar iyo marti sharaf kale. Ugu horeen waxaa madasha soo dhoweynta hadal ka jeediyey Mudane Cabdulaahi Cabdiraxmaan Jimcaale Amiir oo ka tirsan xafiiska marwada madaxweynaha kuna hadlay codka marwada madaxweynaha ayaa si diiran u soo dhoweeyey Tawakal Karman iyo wafdigeeda oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho.
Waxaan maanta soo dhaweyneynaa Marwo Tawakal oo nooga timid waddanka Yemen, ahna aasaaso weyn oo muxuu ahayd arrimaha bini aadanimada wax badan ka shaqeysay. Sidoo kale waxay haystay Nobel Peace Prize. Marka anigoo ku hadlayo magaca xafiiska marwada koowaad ee dalka, Marwo Zahra Cumar Xasan, waxaan kugu soo dhaweynayaa waddankaagii labaad ee Soomaaliya.
Jawaahir Barqab, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir oo iyana goobta ka hadashay, ayaa ku dheeraatay xiriirka walaalnimo ee ka dhexeeya Yemen iyo Soomaaliya.
Gabar muslimada oo qaadatay Nobel Peace Prize, ah gabadhii koowaad ee Carab, maadaama annagana aan wadamada Jaamacatul Carab aan ku jirno, waxaan leenahay soo dhawaada iyada, saygeeda iyo walaalkeen oo maanta aan soo dhaweynay. Waxaan rabaa inaan codka caasimadda gabdhaha ku nool ee gobolka Banaadir inaan kugu soo dhaweeyo iyo kii marwadaba aan ku dhaho kusoo dhawow wadankaagi labaad. Walwal la-aanaad maraysaa, farxadna waad ku joogi doontaa insha Allah, waana ku noqon doontaa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo iyagana qayb ka ahaa kulanka soo dhoweynta ee loo sameeyey Tawakal Karman iyo wafdigeeda ee ka yimid dalka Yemen ayaa si kooban uga hadlay dareenkooda.
Walaashan waxaan ku leenahay qalbi ku jecel kusoo dhawow dalkaaga, kusoo dhawow. Yemen iyo Soomaaliya waa dad walaalo ah, in badanna taariikh badan wada leh, taariikh badanna soo wada maray. Gacmo furan kusoo dhawow, waa mahadsanta.
Walaashayana waxaan leenahay marxabaa bikum, kusoo dhawow dalkaaga. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad, soo dhawow, si niyad leh ugu soo dhawow dalkaaga hooyo.
Mahadleh Allihii subxaana watacaala oo isku kaya keenay walaasheenna ayadoo nabad qabta noo keenay. Waxaa mahad kaleeta iska leh marwada dalka oo maanta soo dhaweyn ballaaran u sameysay gabadhan walaasheen oo u Nobel Prize qaadatay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Xildhibaan Dahwo Suusow Maxamuud, ayaa ku dheeraatay ka hadalka xiriirka soo jireen ee faca weyn ee u dhexeeya Yemen iyo Soomaaliya.
Anoo ku hadlayo codka gabdhaha baarlamaanka iyo codka xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Dan Qaran, waxaan leeyahay soo dhawaaw, dalka waa dalkaadii. Yemen iyo Soomaalina halaanahay, laba ma nihi. Kusoo dhawaa dalkii labaadoo adi aada laheyd.
Ugu dambeyntii, Tawakal Karman oo kulankaasi soo dhoweynta loo sameeyey iyada iyo wafdigeeda oo hadal ka jeedisay ayaa kaga mahadnaqday soo dhoweynta ay maanta u sameeyeen mas-uuliyiinta dalka.
شكرا جزيلا لكم، أنا سعيدة جدا بأني في بلدي الثاني الصومال، وشكرا.
Waxaan ku faraxsanahay sida wanaagsan haweenkii ii soo dhaweeyeen. Weliba haweenkii soo dhaweeyey haween caadi maaha waa.
Xasan Yuusuf Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Gaar ahaan jiilka soo kacayo, bahasha la yidhahdo taabuuga oo maanta aan u taagannahay oo xukunka ku dhacay aan fulinteeda u taagannahay, waad maqasheen, waa ka warhaysaan. Waxay gaartay ilaa ardaydii dugsiyada iyo iskuulaadka wax ku baranayay inay isticmaalaan, loogu geeyo goobihii waxbarashada, loogu geeyo goobihii jaamacadda, loogu geeyo dhallinyaradii bajaajileyda ah ee meel kasta dhallinyarada ay isticmaalayaan. Taliyaha idin sheegay qiimaheeda iyo lacagaha laga sameeyey oo tirada badan, maadaama ay tahay wax sharci darraa. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed, maanta aad arkaysaan wax la gubay, laakiin uguma horreyso wax saan oo kale mataqaanaa bulshada dhibaato ku ah, ama cunto dhacda ha ahaato, ama daawooyin mataqaanaa dhibaato dadka u gaarsiiyo ha ahaato, ama daraag ama waxa la yidhaahdo maandooriya ha ahaato, maanta uguma horreyso. Sidaan oo kalea marar badan loo sameeyey, laakiin habraaca mataqaanaa sharciga ah marka arrinta la marsiinayo ayaa broseskiisu u dheeraadaa. Sidoo kale waxaa gacanta cadaaladda hadda ku jiro kiisas kale oo aad u fara badan oo isla taabuugan ay ka mid tahay, oo laga soo qabta garoonka mataqaanaa Muqdisho Aadan Cadde, lagu keenay shirkado kaargo ka shaqeeya ay keeneen, kuwa ka baxaya oo la rabay in gobollada dalka Soomaaliya loo sii daabulo oo la geersiiyo si dhallinyarada gobollada jirta ayagana ay arrintan mataqaanaa u saamayso. Sidoo kale waxaa la hayaa Kaniiniyo iyo daraa kale oo aad u fara badan oo isugu jira kaniiniga la yidhahda tramadolka iyo bilibiliga iyo baasha nikotiinka, ayagana sidoo kale waxay yaalaan dekedayaan ayagoo konteeraro ku jiro, laakiin waxaa ku socdo habraaci baarista iyo sharciga. Maalmaha soo socdana, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaya in loo soo bandhigi doono bulshada Soomaaliyeed iyadoo sidaan oo kale xukun ku dhacay oo loo gubayo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo laamaha amniga guud ahaan dalka Soomaaliya, xafiisyada garsoorka, gaar ahaan xeer ilaalinta. Waxaa la shaqeeya hay'ado badan oo baariseed oo ugu horeeyo ama ugu muhiimsan yahay hay'adda booliska. Sidoo kale mararka qaar oo kale nabad sugidda way la shaqaysaa, xogaha way mataqaana soo gaarsiisaa waxyaabaha ka baxaya dalka oo kale. Hay'adda tayadhowrka oo kale waxaa la shaqeeya oo kale xafiisyo kale oo maamulka immigrationka la shaqeeya. Waxaasoo dhan xafiiska waxay usoo report gareeyaan faldembiyeedyada noocaasa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa saldhigga dekedda magaalada Muqdisho aan ku leenahay oo runtii xil weyn iska saaray, aysan ahayn markii ugu horreysay ay ku qabtaan waxyaabo sharci darra ah ummadda Soomaaliyeed dhibaato mataqaana u geysan karo, iyo sidoo kale la doonayay in bulshada Soomaaliyeed loo gudbiyo. Aad iyo aadaan mataqaana arrintaas taliyaha iyo tiimkiisa iyo taliya ku-xigeenka aan ugu mataqaana ugu bogaadina. Arrintan maanta aan u taagannahay waa waxaa la yidhaahdaa waa taabuu. Taabuu nuuceeda laba nuucay isugu jirtaa. Labadaas nuucba waa waxay ku kala duwan yihiin nashqadda, laakiin qiimaha suuqa laga iibiyo markaa fiirso iyo containerka lagu keeno. Containerka waa aragtaan, containere aad u waaweyn waaye, laakiin waxaa lagu soo qaaday 250 kartoon. Waa garan kartaan, container loogu talagala 1000 kartoon ayaa waxaa lagu keenay 250 kartoon. Macnaha ay 250 kartoon keligeed in container lasoo saaro, fariinta ay diraya waxay tahay in shaygaasi uu qiimo macnaha suuqa ka leeyahay. Oo dee waa taqaanaa wax kartoonka lacaguu containerka lacaguu ka gadan yahay, waa ka kiraysan yahay. 250 kartoon oo halkii kartoon ay ku jirto 10-kaas bokis, waxa ku jiro lacagta markii la qiimeeyo suuqa ay ka joogto. Ummadda mataqaan dhallinyarada ay halka doolar iyo 5-ta doolar iyo bajaajyada ka aruursata ayaa la rabay in mustaqbalkooda lagu halaago. Markii lasoo qabtay alaabtan, waxaa maxkamadda boolisku ay horkeeneen xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Sidoo kale waxaa la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir. Ayadana maxkamadda gobolka Banaadir waxaa la qabtay 26-dii bishii saddexaad 2024-tii. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun waxay ku soo saartay eedaysanihii watay iyo alaabtiiba, waxay xukuntay 19-kii Oktoobar 2024, xukunkaas oo dhaqan galay, eedaysanayaashiisana ay mataqaanaa cadaaladda iyo ku qaadanayaan waajibaadkoodii. Xafiiska iyo boolisku waxyaabo badan oo intaanoo kale idiin sheego ka badan ay gacanta ku hayaan. Iyagana waxaa ku socda habraaci rasmiga ahay oo processkii lagu maxkamadaynayay, waayo muwaadinka iyo hantidiisa ilaa xukun ugu dambeeyo maxkamadii ku rido lama samayn karo fulin, lagumana xadgudbin karo. Marka sababta keenayso in xukunku waqti qaato waxa waaye in muwaadinka iyo bulshada wax habraac sharciya maray, muwaadinkana uu ku qanacsan yahay xukunkaas, bulshadana ay ku qanacsan tahay in lasoo gudbiyo. Waxaan haynaa, adaaya idiin sheegay, daawooyin aad u fara badan oo aad mataqaanaa dhibaato u ah ayagana. Sidoo kale ayagana insha Allahu tacaala waxaan usoo gudbi doonaa bulshadaan usoo bandhigi doonaa marka la fulinayo. Waxaan rabaa halkaa inaan fariin uga diro dadka ganacsatada. Dadka ganacsatada waxaan u sheegaynaa, walaalayaalo, ganacsatada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, waxaa jiro wax badan oo aad ka ganacsan kartaan oo hantidiinna iyo kasabkiinna xalaasha aa geli kartaan. Ilaahay ka baqa, ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ka dhaafa, dhallinyarada iyo mustaqbalkeeda aad dhibaatada iyo godka ku ridaysaan iska dhaafa. Kasabkiina xalaalaysta, wax xalaala oo Ilaahayna raalli ka yahay, ummaddiina nacfi u leh ka shaqeeya. Laakiin taabuu iyo tramadol iyo mataqaanaa nicotin, waxyaabaha noocaas oo kale bulshada dhibaatada ku ah, gaar ahaan dhallinyaradii dalkan mataqaanaa u samirtay, u dulqaadatay, wax ku baratay, in la halaago oo daawooyinka khataraha dalka looga daba keeno dhibaatay leedahay. Waxaa jiro shirkado badan oo cargoga ka shaqeeyo aan gacanta ku hayna, baaris aan ku hayna, ayagana insha Allahu tacaala maxkamadaha iyo cadaaladda la horkeeni doonaa. Waxaan rabaa taliyaha afhayeenkana weli jooga booliska, ayagana waxaan rabaa hal fariin oo kale iyadana mataqaanaa wacyigelin ay bulshada gaarsiiyaan oo ah markii waxa nuucan oo kale la qabto, waxaan jeclaan lahayn si bulshadu u ogaadaan inaan si fudud mararka qaar oo kale wixii saamaynta bulshada shaqo badana socoto booliska hayaan siyaabo fudud mararka qaar oo kale arrintii waxay ku dhammaataa bulshada loo soo bandhigin.
Hadda kadib in bulshada loo soo dhigo xukun kasta oo maxkamadeed ee ku dhaca wax ummadda Soomaaliyeed aan wax u gelayn, ama cunto dhaca ha ahaado, ama daawooyinkan khataraha ha ahaado, ama ha ahaado maandooriyaha saan oo kale, in bulshada loogu soo bandhigo si bulshadana u bogaasay u aragto shaqada dadka loo hayo, iyagana u arkaan in shaqo la hayo. Insha Allahu tacaala, meediyaha iyo booliska iyo cid kasta oo gacan ka geystana aad iyo aad u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed maanta inaan la wadaagno waxyaabo xanuun badan oo dhib nagu ah, dhaqanka suuban iyo dhaqanka dhalinteennaba dhaawac weyn ku ah, oo dhammaan laamaha amnigu ay ka wada shaqeeyeen xogtiisa iyo ururintiisa, kadibna markii la qabtay loo soo bandhigay saxaafadda, lana horgeeyey xeer ilaalinta qaranka, kadibna cadaaladdii u gudbay. Maantana aynu joogno fulinta xukunkii maxkamadda ka soo baxay. Wixii habraaca ee la maray xafiiska xeer ilaalinta jooga oo ka hadli doona, laakiin annaga fariinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan laamaha amniga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anoo representative ka ah, aan rabnaa inaan bulshada gaarsiina. Bal ka warama ninkii ganacsi ahaa ee lacag qaaday, bulshada Soomaaliyeed wax ku gadan lahayd, dibadda aaday ee soo gaday tubaakada halkan ku jirta ee calaa xabadkii sida hadda xogta laygu sheegayo la leeyahay nus dollaraa la gadaa, daraagis caadi ah oo kansarkana laga qaado, oo ummadda Soomaaliyeed dhibkaas dhalintii dugsiyada sare, jaamacadaha dhiganaysay loo keenay in lagu fasaadiyo. Waxaan odhanayaa fariinta laamaha amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka socota, oo ah: war maxaynu bulshada u qaban karnaa? Kama gorgortamayno ammaanka bulshada Soomaaliyeed, number one uu noo yahay. Number 2, kama gorgortamayno caafimaadka bulshada, number two uu noo yahay. Kama gorgortamayno waxbarashada ubadkayaga. Waxaan rabnaa ninka ganacsi ahaa ee taajirka ahaa ee ku taajiray hantida ummadda Soomaaliyeed ee ay siiso, ay sokorta ugu iibsato iyo adeega kale, inuu maantana u keeno in intaas loo isticmaalo wax $5,000 ku dhow. Xabaddii nus dollar waxaa ku jirta wax 500 oo xabo ku dhow, $250 waa bacdaas. Ammaankay dhib ku tahay, see ooga tahay? Marka idinkaga waramo, ninka nuska dollar baalkan la iibiyaa maalinkii hadduu u baahan yahay inuu isticmaalo 20 xabo, waa $10. 10-ka dollar hadduu waayo, waxay noqonaysaa inuu isbaara dhigto, uu raadiyo. Isbaaradu waxay dhib ku tahay bulshada. Marka adaa u diray inuu dadka soo isbaaray si uu baalkan lacagta ku gadan lahaa u helo. Number 2, hadduu helo uu cunona waa sarqaamaya. Sarqaantana waxay ka dhalataa amni daro. Labadaba waa kuwa amni daro. Marka waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed, waa la soo jeedaa, waynu soo jeednaa. Waxaan ammaanayaa anoo afgobaadsanaya ganacsatada Soomaaliyeed kuwooda canshuurta hagaaga u bixiya ee qaranka Soomaaliyeed garab taagan. Kuma jirtaan. Mar walba eedda waxaa iskale shakhsiga mudan, ninka ganacsi ahaa ee hantidaas baxshay ee soo gaday 250 kartoon oo noocaas ah, alaa kartoonkii tira 10 ku dhow ku jirto, muxuu ka faa'iidaa? Waxaa la leeyahay $1 milyan ay ku fadhisaa badeecadan markii la iibiyo. Halka milyan oo dollar xajna laguma tegi karo, anfac uma leh, ilmihii wax ku baran lahaana ma anfacayaan. Marka waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed, waxaan oo kale ka digtoonaada. Waxaan rabaa arrintan taliska booliiska Soomaaliyeed dekeddaa lagu qabtay, asagoo ciidanka amniga ee nabad sugidda iyo booliiska oo wada socda dekedda jooga ay u helayaan, iyo hay'adda tayadhoorka oo ayadana wixii dalkan la keenaa ma la isticmaali karaa, xaalad caafimaad ma ku jirtaa ka fiirinaysa. Dhammaan guud ahaan qaranka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay in la badbaadiyo dhalinteena. Maanta waxay taagan tahay dhalinta ha la badbaadiyo. Dhalintu waxay u baahan tahay ganacsato haddaad tahay inaad u hiiliso. Habraaca loo maray laga soo bilaabo soonkii oo la qabtay ilaa hadda maxkamadda heerarkay soo martay, xafiiska ilaalinta ka hadli doona. Laakiin digniinaan diraya maanta: qofka iibinaya, qofka soo dejinaya, kan soo dhuumidsiinaya ee xuduudda ka soo gelinaya inuu jawaanada ee ku soo shibo badarka kale ee ku soo qarinaya, intaba aakhirana waa seegi doontaan, adduunna waa seegaysaan oo annagaa gacanta idinku dhigayna. Ciidanka qaranka goob walba ay joogaan, maamul goboleed hadday yihiin, hadday federaal yihiin, ciidamada ammaanka waxaa la farayaa shaksi kasta ee lagu arko daraagis in gacanta lagu dhigo.
Si dalka iyo dhalintiisa loo badbaadiyey. Insha Allah xeerlaaliyaan ku wareejinayaa, habraaci loo marow sheegi doonaa. Waa 250 kartoon. Maxkamaddaa soo xukuntay in la gubo. Eedaysanayaashii lagu xukumay xabsigay ku jiraan. Heerarka iyo waxay mareenna xeerlaaliyaha ka sheekayn doona, isagaa u sii daynaya. Waa mahadsantihin.
War haddii laamiga la dhiso ani waa farxa, dadka haddii la dhiso waa farxan, meel walba waa farxani. Dawladdu waxaan leeyahay saan oo kale ha laga dhigo. Laami waa la dhisay, isbitaal waa la dhisay, annaga.
Xagga nadaafadda waa in laga hagaajiyaa, waa in la dhisaa, waa in bulaa loo sameeya, waa in la qurxiyaa.
Hadday ka quruxsan tahay, hadday niyadda u furan tahay, waayo hadda waa socodkeeda aad u wanaagsan yahay. Marka hore meel marta dadkii baabuurka meelay kala maraan ma lahayn.
Xaliyaan arkay, aadaan ugu farxay waddadan dhismaheedo. Insha Allah jaamkana wuu yaraa doonaa hadduu Ilaah raalli ka dhigo marka.
Waxaa idinka soo hadlayaa waddada halbowlaha ah ee muhiimka ah ee hormarta laanta dambaarista ee CID-da, islamarkaana ee ka timaada Maka Almukarama ee waddada Zoobe ee magaalada Muqdisho. Waddadan waa waddo dabcan uu saameeyey roobka xilliga xagaaga ee kal hore ka da'ay magaalada Muqdisho. Hadda goobtaan taaganahay waa goob ay ahayd god biyuhu ay galaan, burbur xooggan oo dadka iyo gaadiidkaan isticmaali karin. Maamulka gobolka Banaadir ayaa wakhti adag ku bixiyey sida maanta ka muuqata waddada laamigeedu uu yahay gabagabo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ama duqa magaalada Muqdisho, mudane Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa halkan soo gaaray kal hore, waxaana uu amray muddo 84 saac gudahooda in lagu soo gabagabeeyo. Hadda waxaa muuqanaysa in waddadu ay tahay laamigeeda oo la saarayo mid gabagaba ah. Sidoo kale dadka ayaa si aad ah waxay ugu faraxsan yihiin horumar ka muuqata waddadan. Waddadan ma ahan oo keliya inay tahay waddo halbowl u ah Muqdisho, waa waddo ka bilaabata Maka Almukarama, Zoobe ilaa iyo gaarta gobollada dhexe dalka. Qaar ka mid ah gaadiidleyda iyo sidoo kale dadka halkan isticmaala islamarkaa lugahooda maalaya ayaan la hadlay, waxaanay ka warbixinayaan muhiimadda ay leedahay waddadan.
Waa waddada wadnaha Soomaaliya, waa meesha laga cabiro Soomaalinimada. Haddaan waddadana jirin, macnaha ninkii lama dhihi karo Soomaaliya jirta ama dowladda jirta, ma la dhihi karaba. Waa ceeb iyo shardare ku tahay waddadaas inay meel ka mid ay jaban tahay ama ay farxun tahay. Xagga nadaafadda waa in laga hagaajiyaa, waa in la dhisaa, waa in bulaa loo sameeya, waa in la qurxiyaa.
Aad iyo aad hadday ka quruxsan tahay, hadday niyadda u furan tahay, waayo hadda waa socodkeeda aad u wanaagsan yahay. Marka hore meel marta dadkii baabuurka meelay kala maraan ma lahayn. Marka in dabagal lagu sameeyo dadka maamula loo dhiibay, mashruuca loo dhiibay, in dabagal lagu sameeyo. Haddaan dabagal lagu sameyn, cid wax u qabanaysa lama arko. Imbareesa Barisiina saas waddanka ku dhacay. Waddada isku xirta Muqdisho Kismaayo waa baaba. Intaa waddeen ma dhehaysid. Kow waddada 30 ka soo qaad waa la mid ahayd. Marka waxay u baahan ka codsanayaan in yacnaha dabagal la sameeyo, waddooyin quality loo sameeyo. Bowlihii dhan waay, shantaraalka dhan waay. Waddo kasta soo baxda intay ka soo dhacaysaa, waddo kasta soo baxda intay ka soo dhacaysaa. Sibna looguma maarmo meesha. Meel kastoo soo marta Maka Almukarama waa inaad soo marta adiga. Marka waddo muhiima waay, waa albowlaha bartamaha ku taal.
Laamiga iyo habsama socodka dhismaha inay quraxda cadceedda ay hesho. Haddan Ilaah baa ku mahadsan. Xaliyaan arkay, aadaan ugu farxay waddadan dhismaheedo. Insha Allah jaamkana wuu yaraa doonaa hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Marka maalmaha soo socda inay shacabka dulqaataan.
Bismillaahi raxmaan. Maanta waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay 100%. War haddii laamiga la dhiso ani waa farxa, dadka haddii la dhiso waa farxan, meel walba waa farxani. Dawladdu waxaan leeyahay saan oo kale ha laga dhigo. Laami waa la dhisay, isbitaal waa la dhisay, annaga qalbigeenna maxaa u dhisi la'nahay? Horta jaahilnimadana heesa fiiri, laamiga hadda fiiri, bilaada fiiri, maanta soo u qurxan yahay fiiri. Bari annagaa laynay antufta lagu tufaayo fiishka qashinka lay nooga ilaaliya.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay qaabka wanaagsan waddadan loo dhisay.